Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin farxad badan, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinayno guushan taariikhiga ah iyo gobonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ouna siiyey degaanadeennii oo Ilaahay nooga xoreeyey oo aan ka xoraysannay annagoo iskaashanayna dhammaanteen oo iswada garab taagan, haddii aan nahay siyaasiyiin, haddii aan nahay saraakiil, haddii aan nahay aqoon-yahan, haddii aan nahay odayaal, haddii aan nahay gabdho, haddii aan nahay dhallinyaro, inaan maanta ku nool nahay jawi farxad iyo maaragtay yacnii raynrayn ay ka muuqato. Waxaas marka ugu horraysa Allah subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ayaa iska leh. Waad og tihiin dhibaatada ay sameeyeen khawaarijtu, waxa maantoo dhan laga sheekaynaayey ma raba inaan ku soo celiyo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Yaa ka dulmi badanuu yidhi Ilaahay qofka ka shaqeeyey in masaajiddii Ilaahay iyo meeshi Ilaahay lagu caabudaayey ay kharaab noqoto, albaabada loo xidho, qofkii reebay oo diiday diinta Ilaahay meeshi lagu baranayay, qofka dulmi badan malhuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ka shaqeeyey sida hadda laga wado markhaati kacay in ay xirmaan, culimmadii wax akhrinaysa ay cararaan, dadkii diinta faafinaya ay cararaan, oo ay intaasoo dhan u samaynayaan inay iyagoo sheeganaya magac diin oo ku gambanaya magac diin inay haddana diinta Islaamka ka been sheegaan, muslimiinta xoolahooda ay dhacaan, dhiiggooda ay bannaystaan. Waxaad og tihiin dhammaantiin shalay markii uu imaanayeen khawaarijtaanu dalka imaanayeen, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, waa dad diin jecel, waa dad caatifadda Islaamku ay ku badan tahay waay. Ayagoo ka faa'iidaysanaya diin jacaylkooda ayay waxay iska dhigeen dad diin waday iska dhigeen. Laakiin 15 sano kadib ma jiraa, Ilaahaan idinku dhaarshaye, qof aaminsan nimankaasu inay diin ka shaqaynaayeen? 15 sano kadib waxaad ku aragteen oo dulmi ahaa oo fisqi ahaa oo faajirnimo ahaa oo xadgudub diinta Ilaahay iyo muslimka Ilaahay, qof maanta lagu khaldi karo inay dadkaasi diin ka shaqaynayaan miyaa jira maanta? Waa Ilaahay mahaddiis maanta inaan soo gaarnay, inaan ogaannay, inaan dhammaanteen markhaati ka nahay inay magaca diinta Islaamka ku beena abuurteen, diinta Islaamkana ay maaragtay yacnii suuraddeeda xumeeyeen, dadka hantidooda ay boobaayeen, sida weliba dulmi ah ay ku boobaayeen, zakawaad wax la yidhaahdo been ah oo dadka masaakiinta lagu boobaayey. Zakadu waa ogtihiin sanadkii hal maray gashaa, qof kastana kuma gasho. Haddii laga qaadaayana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa karaa'imu amwaalihim. Markaad zakada ka qaadaysiin iska ilaaliya xoolaha halkay u jecel yihiin ka qaadin, yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Diinta Islaamku waa naxariis, diinta Islaamku waa raxmad, diinta Islaamku waa wanaag, diinta Islaamku waa xidhiirin, diinta Islaamku waa isjacayl, diinta Islaamku waa wadajir, diinta Islaamku waa walaalnimo. Ma intaasay oggolaayeen? Ma oggolayn. Maanta marka Ilaahay mahaddiis, runtii odayaasha degmadan ama tuuladan Caddaanlixey ee hoos tagta degmada Ruunirgood, akhyaartooda sharafta badan, ciidamada macawisleyda ah oo runtii isu taagay inay cadowga gacmahooda isaga xoreeyaan, ayagoo kaashanaya dowladdooda qaranka, ayagoo kaashanaya dowladdooda Hirshabeelle, ayagoo kaashanaya saraakiishooda qaranka, waxaan leenahay maanta waa maalin aan aaminsannahay inay tahay maalintii aan aaminnay inaan isaga filannahay cadowga, maalintii aan aaminnay inaan iska qaban karno qof kastoo xumaan wada. Waxaan rabnaa sida meeshaan looga sheegay, dad badanna ay ka sheegeen, dagaalkan waxaa ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadiisi labaad markuu gelaayey wuxuu ballan qaaday haddii dib loo doorto inuu dalka Shabaab ka xoraynayo. Markuu xafiiska yimid waxuu ku baaqay dagaalka dhan ah khawaarijta ayuu ku baaqay. Ciidamada qalabka sida wuxuu ku jiheeyey inay u dhaqaaqaan xuraynta degaanada ay xoogga ku haystaan. Ciidamada macawisleyda iyo shacbiga wuxuu ka codsaday inay hubka qaataan. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hubka qaata, cadowga iska celiya, madaxweynaha ku baaqay.
Dhammaan ciddii ajiibtay oo ugu horraysa saraakiisha qaranka, oo ugu horraysa macaawisleyda, oo ugu horraysa maamullada runtii kala duwan iyo saraakiisha ugu sarraysa dalka ciidamada qalabka sida abaan Jenaraal Odowaa, Jenaraal Biixi, ragga runtii dagaalka u taagnay 24-ka saac, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaheenna Axmed Makaraan, dhammaan iyo intii lamidka ahayd, waxaan maanta runtii uga mahad celinaynaa qaybta ay ka qaateen iyo kaalinta ay ka qaateen in degaanadan dib looga xoreeyo cadowga. Waxaan ku baaqaynaa dadka aaminay inay awood u leeyihiin inay dulmiga ka hor tagaan, inay aaminaan inay iska qaban karaan midka dulmiga mar labaad keeni kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlaya munaafiqiinta iyo dadka dadka baabi'iya, oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin." Ilaahay wuxuu uga hadlaaya aayaddaas dadka munaafiqiinta ah, dadka qaswadayaasha ah, dadka xaqay diinta ka soo horjeeda. Hadday idin yimaadiin, ay idinku soo baxaan, wax aan ceeb iyo dhibaatahan idinma keenayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday idin yimaadaan kuwa saas sifadoodu ay tahay oo aan xaqa oggolayn, oo aan diinta oggolayn, oo aan naxariista diinta oggolayn, waxaan dhibaatahan idinma keenayan uu yidhi. Yabquuna fiikum alfitna, waxay ka shaqaynayaan dhexdiinay fitna ka shaqaynayaan. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna. Waxaa ka sii daran, Ilahay wuxuu yidhi: wa fiikum samaacuuna lahum, kuwo weli ayaga dhegaysanaya idinku jiro uu yidhi, kuwo weli u dhig raaricinaya dadka saasa oo ay dhici karto. Annaga hadda dadka weli taleefannada ka dhegaysanaya oo ay geedaha hoostooda kala soo hadlaayaan, waxaan uga digaynaa inaysan dembigaas khatartaa aysan gelin oo aysan ka mid naqanin dadka Ilahay aayaddaas ku sheegay: wa fiikum samaacuuna lahum, weli waxaa idinku jiro kuwo ayaga dhegaysto yidhi Ilaahay. Qur-aanka maa been sheegaya? Ilaahay maa been sheegaya? Ilaa hadda kuwa taleefannada soo dirdiraaya oo ayagoo jabay dadka la soo hadlaaya oo geedaha hoostooda ka soo hadlaaya, beenaad sheegaysaa in la dhaha waayo, in lagu dhiirrado waaye. Waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Xaqii ayaa soo daahiray, beentoodii baa laga daba tegey, baatilkii waa zuulay, xaqiina waa dilaacay. Waxaan rabnaa sida uu guddoomiyuhu sheegay, qoraga la qaaday horena guddoomiyuhu hore oo u sheegay, qoragaasi waa inuu u taagnaadaa dulmiga, inuu ka soo horjeedo dulmiga magaca diinta lagu sheeganayo, inuu ka soo horjeedo siduu haddaba uga soo horjeestay oo uu khawaarijta la dagaalamo. Waxaa la mid ah oo khawaarijta la mid ah kan isbaarada dhiganaya la mid waaye, waa khawaarij kale. Qaadicu tariiq ayaa la yidhaahdaa, waa qutaacu turuq. Waa ogtiin diinta islaamka: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi alardi fasaadan an yuqataluu ow yusallabuu ow tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf ow yunfaw min alard. Xukunkaas wuxuu ku soo degey qaaticu tariiq. Soo muslimiin ma nihin? Sow dadka Ilaahay rumeeye ma nihin? Sow dad diinta Ilaahay raba ma nihin? Sow dad muslimiina ma nihin? Waa in laga nabad galaa qofka muslimkaa, in laga nabad galaa waayo. Waa inaan dariiqa lala istaagin qoray. Arsaaqdana Allah bixiya, sida uu guddoomiye uu idiin sheegay Axmed Faal. Allah bixiya arsaaqda, Ilaahay baa bixiya risqiga, laakiin inaad xaaraan aad walaalkaa muslima oo masaafura aad ka qaadatay aad ilmahaagana ku quudiso, naftaadana aad ku quudiso, wallaahi waxaan khasaare adduunya aakhireen kama helaysa. Waxuu la mid yahay qofka isbaarada dhiganaya iyo qaaticu dariiqu, wuxuu la mid yahay shabaabkuu la mid yahay, al-shabaabkuu la mid yahay. Sida loola diriro ayaa loola dagaalamaya. Waa go'aan madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ku baaqay, waa la sheegay, amarkeediina dowladda Soomaaliya waa soo saartay, ayadoo qoraal ah oo sharciga iyo dastuurka dalka waafaqsan ayaa la soo saaray. Qofkii dhigta isbaaro oo qaaticu tariiq naqda, waddada la marsiinaayo. Diinta iyo islaamka iyo Ilaahayna horay u sheegeen, dowladdeennuna sharci ayay ka soo dejisay. Qodobka saddexaad waxaa waaye qoraga la qaatay. Hadda ka horaan qoryo qaadanna, waa ogtihiin, wax fiican kuma qabanin. Annagaa isku barakicinay, degaanadeennii aan qaar ku duminay, qaaraa la gubay, qaaraa la barakiciyey, annagoo annagu is samaynayna. Maanta oo qarnigii 21aad rubiciisii koowaad gebageba yahay, inaan maanta qabiil isu dilno ama aan qof walaalkeenna aan reer hebelow yahay u dilno, wuxuu la mid yahay al-shabaab uu la mid yahay. Qofkii qof dila, sida la saxiixay oo aad maqasheen oo lagu saxiixay Cadale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taagnaay oo ay taagnaayeen ciidamadii qalabka siday.
Oo ay taagnaayeen dadkii dadkan hoggaaminayey, hadday duubabkii ahaayeen, imaamkii aad saxiixay, aniga waa taagnaa meeshu lagu saxiixay. Waxaa saxiixay ugaaskii, madaxweynaha jamhuuriyaddaa saxiixay, xildhibaanada labada golaa saxiixay. Qofkii qof dila waa la dilaa, sharcigaa la geynaa. Ogaada, qofkii qof dila waa la dilaa, sharcigaa la geynaa. Waa dhammaatay. Reer hebelaa inta qof laga dilo, reer hebelki kale inta soo duulaanay ciddii wada dilaayaan. Qofkii wax dilayna ou nabadgelaa, dad masaakiinoon waxba galabsanna la dilaa. Waa dhammaaday wakhtigaas. Qoraga aan qaadnay waxaan u qaadnay Al-Shabaab inaan isaga celinno, qaaticu tariiq inaan isaga celinno, midka fidnada dhexdayna ka abuuraayo oo isku kaaya diraayo oo isku kaaya dilaayana inaan isaga celinno. Kii wax soo dila reer hebel ma aha, waa dembiile, asagaa dembigu ku eg yahay. Kuwii wax laga dilay xaq waxay u leeyihin in loo qisaaso, waana loo qisaasaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaa, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun." Diinta Islaamka saasaa loogu dhaqmayaa, ayadoon dadka lagu boobaynin, ayadoon lagu barakicinaynin, ayadoon hantidooda lagu banaysanaynin, ayadoon dhiiggooda lagu banaysanaynin. Dhiiggoodaa lagu difaacaa, sharafkooda iyo karaamadoodaa lagu difaacaa, degaankoodaa lagu difaacaa, midnimadooda iyo walaaltinimadoodaa lagu difaacaya. Waxaan marka rabnaa inaan hoosta ka xariiqno maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Al-Shabaab waa kala dhammaanay, Khawaarij annagu waa kala dhammaanay, dagaalkaasaa noo dhexeeya, waana ka guulaysanay. Maantana firxadkoodii hal jabay iyo hal haaday iyo hal haybsha ma dhihi jirin odayaashu? Saas laguma habaari jirinoo qofkii oo la habaaraayo, Ilaahay hal haaday iyo hal jabay iyo hal haybsha Allah ka dhiga soo lama dhihi jirin? Maanta meeshihii marayaan. Habaarkiyaa qabtay, ducadiyaa odayaasha ducadoodiyaa Ilaahay aqbalay. Maanta waa jabeen. Yaysan taleefanno beenbeena idinsoo dirin, yaysan geedaha hoostoo idinkala soo hadlin, yaysan idin argagixinin. Beentoor waaye, beentaa waa in la dhaha la rabaa. Qofkii soo hadla kadaabaa tahay. Waxaan ku darayaa dadkii la shaqaynaya Shabaabka, guddoomiyaha wax badan ka hadlay, Guddoomiye Axmed Faal. Shabaab iyo Shabaab kalkaal waa isku Al-Shabaab, Shabaab iyo Shabaab caawiye waa isku Al-Shabaab. Wiilkaagii maaha, walaalkaa maaha, waalidkaa maaha, maaha haba yaraatee wax kaala dhexeeya ma jira. Waa nin goostay inuu dadka muslimiinta xaqooda iyo xoolahooda iyo dhiiggooda bannaysto. Wax kaala dhexay kara haba yaraatee ma jiraan. Qofkii la soo qabto sharcigaa la marinaa. Kii dagaalamaayo waaba la dilay, kii isdhiiba cadaaladdaa loo dhiibayaa, kii isa soo dhiiba cadaaladdaa loo dhiibayaa, kii la soo qabto ayadoo la dagaalamayo cadaaladdaa loo dhiibayaa. Dhaawacooda lama dhammaystiraayo, kii isa soo dhiiba lama dilaayo. Diinta Islaamkaa nafartay annaga saas, shareecada Islaamkaa saas qabta. Kii intuu xabadda ridaayo haddii xabadu ku dhacdo waa dhintay, laakiin hadduu isu soo dhiibo sharcigaa la geenaa, maxkamad markay xukuntaa la dilaya, maxkamadaa la saaraa, maxkamadaa lagu xukumaya. Ayaga waa ogtihiin, dadka dhaawaca waa dhammaystiri jireen, xataa kuwoodii dhaawac ahay ayay xabaal wadareed u sameeyeen markay ka cararaayeen. Markaasaa loogu tegey godadka, 40 40 qofood godaday ku duugan yihiin ayaa loogu tegey gobolka Shabeellada Dhexe, waa ogtihiin. Qodobkaas waa intaasaan uga baxayaa. Waxaan u soo gudbayaa markaan degaankeenna xuraysanno oo xurriyaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna aan dib u soo ceshanno, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga inaan dib u dhisanno waxay nooga dheeleen, waxay naga baabi'iyeen, noloshii ay naga xarrimeen, xurriyaddii ay noo diideen, inaan degaanadeenna dib u dhisanno. Degaanada waa la dhisayaa insha Allahu tacaala. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu ku baaqay deegaan kastoo la xoreeyo inay wasaaradaha ku shaqada leh, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer maamul goboleedba, inay ka bilaabaan shaqooyinkii adeeggii bulshada. Maxaa ugu horreeya? Caafimaadkaa ugu horreeya, waxbarashadaa ugu horreeya, biyaha ugu horreeya. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waa bilaabaynaa. Dowladduna waa qabane, hay'adaha samafalkuna waa qabanayaan, si wada jir ah ayaa loo qabanaya. Aniga deegaankan waxaa iigu dambaysay 98-dii ayaa Caddaan Lixi iigu dambaysay. Meeshaasaan ceel ka qoday, inkastoo ka xumahay inuu xaraar naqday. Ceelaan ka qoday 20 iyo dhowr sano ka hor waaye. Masaajid inuu la jiray in kale ma ogi, in masaajid la jiray iyo in kale shakiyaan ka qabaa, laakiin kolley waxaan ka wadaa maanta waxaa la soo gaaray, maadaama aan idin matelaayo, codkiinana aan baarlamaanka ku fadhiyo, anoon idin matelaynoon codkiina baarlamaanka ku fadhin inaan idiin qabta intaas. Maanta maalinta aan ceel rigi idin qodi lahay la soo gaaray, ceel biyo maca maalintaan idin qodi lahay la soo gaaray, maalintaan iskuul idin dhisi lahay la soo gaaray, maalintaan isbitaal idin samay lahay la soo gaaray, maalinta aan adeegga bulshada idinka maqan aan idinla qaadan lahaa, idinkala shaqay lahaa ayaa la soo gaaray. In sha Allahu tacaala waana fulinayaa, in sha Allahu tacaala waa fulinayaa. Degmada Ruunirgood iyo tuulooyinka hoos yimaada Iyo dhammaan deegaanada ay ka taliyaan maamulka Hirshabeelle, waxaan rajaynaynaa in la gaarsiiyo adeegyadaas dhammaantood. Laakiin kuwa sida gaarkaa looga reebay oo nolosha lagala dagaalamay oo ay ka mid tahay tuulada Caddaanlexey, mudnaan gaar ahaan siin doonaa haddii Ilahay, mudnaan gaara ayaan siin doonaa. Waxaan sida uu sheegay guddoomiye Axmed Daaci, dadkan hubka qaaday dariiqa maa looga tegaa? Maya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu ku baaqay, waa loo sheegay, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waa ku baaqay. Nin kastoo hub qaaday khiyaaruu leeyahay, ciidamada qaranka meesha warba uga biiri karaa. Hadduu boolis rabo, boolisaa laga dhigaa. Hadduu military rabo, militariyaa laga dhigaa. Hadduu asluub rabo, asluubaa laga dhigaa. Hadduu nabad sugid rabo, nabad sugidaa laga dhigaa. Qof la dayacaayo ma jiri doono haddii Ilaahay idmo. Qof inta aana la geliyey ama daana la geliyey waa kuu kaligaa la leeyahana ma dhici doonto, ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo. Qof kasta oo qoraga qaaday, hadduu hadhow beertiisa iyo ilmihiisa isaga soo naqahayo oo nabad hadduu helo gurigiisa iyo xaajiyadiisi iskala casriyeysahayana, loo diidi maayo. Laakiin qofkii dhallinyaro ah oo raba inuu wax qabsado, waxaa u furan ciidamada qalabka sida u furan, waxaa u furan in wax la baro, waxaa u furan in macaahidda la samayn doono technicalka ah oo lagu samayn doono.